Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Faahfaahiino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan xiisad ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey magacaabista Golaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban 9 xubnood. Maamulka gobolka Banaadir ayaa albaabada waxaa isugu dhifteen barar ku yaala xeebta Liido oo la sheegay in lagu isticmaalayay waxyaabaha ammaanka dooriya. Wararka kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee caalamka haddii ay baka raali noqdo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Xiisad ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii xalay la tilmaamay in ciidamo taabacsan maamulka la baxay Hiiraan State iyo ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle isaga hor yimaadeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Lama oga waxa sababay gacanka hadalkan iyo banaanbaxyadii maanta dhacay, hase ahaatee dadka deegaanka waxay eedeyn u jeedinayaan hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa weerar nagu soo qaaday ciidamo taabacsan Hirshabeelle oo ka soo duulay magaalada Jowhar. Canaasiirtaas oo lagu yidhi waa halkaas joogo dad shacab ah, waana inaad soo qaqabataan. Laakiin ma ayna filaynin mujaahidiin u taagan shacabka, ilaalinaya danahooda, difaacaya xorriyaddooda ina halkan ay ku sugan yihiin. Waxaa dagaalkaasi u socday xalay laga bilaabo 4 saac habeennimo ama 10-ka habeennimo ilaa iyo hadda oo xabadaha la maqlayo. Waxaa weerarkaas geystay dad ka soo duulay magaalada Jowhar oo rabaan ummaddan inay caburiyaan, inay gumaysi geliyaan, inay danaha ay leeyihiin ayna u oggolaanin, ay rabaan inay xakumaan. Waxay awalka hore ahayd inay dhaqaalahooda ay gurabsanayaan, haddana waxay ku soo darsadeen inay dhiiggooda ay cabayaan. Waxaan la yaabnay xalay mar xalayna lagu soo weeraray suugaas oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaan u malaynaynay suugaas in loo gatay ama loo gaday la dagaalanka Shabaab. Xalay waxaa noo caddaatay in la rabo in lagu caburiyo shacabka markii ay aayahooda ka tashadeen, markay xorriyaddooda soo ceshteen, markay dhaheen aayaheen annagaa ka tashanayno. Waxaa marka halkan aan fariin ugu dirayaa dowladda federaalka. Waan leenahay waa dowladdeenna aan soo dhoweynayno. Halkan waxaa ka taliya maanta laga bilaabo Hiiraan State. Hirshabeelle dambe halkan ma ka tali doonto. Waxaan u sheegaynaa international community-ga, hay-adaha NGO-ga inay la soo xiriiraan Hiiraan State oo fadhigeedu uu yahay xarunta looga taliyo maamulka Hiiraan State ama gobolka Hiiraan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinaynaa shacabka way tashadeen.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho. Kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta kulankan waxaa lagu soo bandhigay magacaabista Golaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban 9 xubnood oo maanta golaha la horgeeyey. Xubnaha guddigan oo ay soo jeedisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto, Maxamed Shiil Xasan Shiil, Mano Cumar Xasan, Yuusuf Xasan Mursal, Axmed Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdulaahi Kooshin, Hinde Daahir Jaamac, Cabduqaadir Cismaan Cabdisalaan Iyo Faadumo Yuusuf Saciid. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey magacaabista xubnahan wasaaradda warfaafinta ee soo jeedisay, waxaana xubnahan ay noqonayaan Golaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale kulankii maanta ee golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey sharciyeedka xogta rasmiga ah iyo heshiis u dhexeeya dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Sidoo kale warbixinada kale golaha wasiirada looga hadlo waxaa qayb ka ah in hay-adaha dowladda la ballaariyo oo kulamo ay ku qabsadaan meelo ka baxsan dalka, isla markaana arrimahaasi horumarka iyo amniga ay quseeyaan. Shirka golaha wasiirada waxaa guddoomiye ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrimaha amniga iyo warbixinta guud ee dalkana waa lagu soo bandhigay. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada ilaalinta deegaanka dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan qaybta anshaxa, ayaa howlgal ay ka sameeyeen xeebta Liido kusoo qabtay waxyaabo maanka dooriyo oo ay ka mid yihiin khamriga. Ciidanka ayaa albaabada isugu dhuftay maqaaxida lagu iibinayay maandooriyaha, iyadoo lagala laabtay fasaxii ganacsi oo ay ku shaqaynayeen kadib amar ka soo baxay duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka lagu soo qabtay howlgalkan lagu wareejinayo hay'adaha ku shaqada leh, isagoo digniin u diray dadka weli ku howlan ka shaqeynta waxyaabaha liddiga ku ah anshaxa caasimadda.
Caawa waxaanu joognaa mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidaad hore ula socoteenba, shir jaraa'id oo ka hor maalintii Ramadaanka uu qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu kula hadlay dhammaan goobaha ganacsiga, gaar ahaan maqaayadaha iyo goobaha iyagu loogu bartay in lagu gado ama lagu iibiyo ama lagu isticmaalo waxyaabaha maandooriyaha. Guddoomiyaha waxa uu u sameeyey ciidan gaar ah oo la dagaala anshaxa iyo aadaabta magaaladan Muqdisho. Ciidankaas caawa oo habeenkii saddexaada bisha Ramadaan waxay sameeyeen howlgal, howlgalkaasoo laga sameeyey maqaayadan aan caawa dhex joogno. Waxaa lagu soo qabtay maandooriyo kala gedisan oo noocyo kala gedisan oo isugu jira, haddii ay noqoto xashiishka, khamriga iyo maandooriyo kaloo budo ah oo runtii magaalada Muqdisho hadda ku cusub oo kokayin ah. Ciidamada waxay ku wareejin doonaan laamaha amniga qeybahooda u xil saaran in lagu wareejiyo. Sidoo kale goobtan waa la xiray, ruqsaddii ay ku ganacsanaysana waa lagala noqday, sidoo horeba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo awaamiir ugu soo saaray in goob alla goobta lagu qabto waxyaabaha maanka dooriya lagala noqonayo ruqsaddii ganacsiga. Caawa laga bilaabo goobtan waa lagala noqday. Waxaan u mahad celinaynaa taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, gaar ahaan qeybta loo xil saaray anshaxa iyo aadaabta magaalada Muqdisho, taliyaha howlgallada ee ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo iyagu fuliyey howlgalkan caawa ee lagu qabtay maandooriyahaasi. Waxaan ugu digaynaa dhammaan goobaha maqaayadaha iyo goobaha ganacsiga inay ka waantoobaan inay u bareeraan iibinta waxyaabaha maanka dooriya, weliba iyadoo lagu jiro bil barakeysan oo Ramadaan oo wax walba la xaarintimeeyey, in lagu dhiirado in la gado waxyaabaha maanka dooriya oo goob public ah lagu dhex gado, dadna markaasi ay imaadaan halkan. Runtii wax diinteenna iyo dhaqankeenna suuban aqbalaysa ma aha. Guddoomiyahana hore ayuu ugu digay, caawa laga bilaabana goobtan way xiran tahay. Mahadsanidin.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Ingiriiska oo kasoo horjeesatay in gargaar hawada loogu soo daadiyo magaalada Gaza. Shabakada wararka ee Bloomberg ee Mareykanka ayaa ilo xog ogaala kasoo xigatay in xogayaha difaaca ee Britain uu surtaag ku sameeyey in dalkiisa uu gargaar gaarsiiyo Gaza sababo la xiriira khatarta dadka rayidka. Ilwareedyo ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan Britain ay dejiyeen qorshe ay ka mid yihiin in ciidamada cirka Royal ay baarashuudyo gargaar ah ku daadiyaan goobaha gargaarka ee Gaza, tallaabadaasi oo lamid ah tii dalal dhowr ay qaadeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markii ay meesha ka baxday gargaarka dhulka la marsiin jiray iyo cunqabateynta Israa'iil ee kusoo rogtay dadka reer Gaza awgeed, dadkaasi oo wajahaya khatar iyo macluul muddo ka badan 5 bilood. Xogayaha ayaa diiday inuu saxiixo adeegsiga diyaaradaha Royal Air Force si ay u fuliyaan howlgalla, sida ay sheegeen ilwareedyo la hadlay Bloomberg. Wuxuu mowqifkiisa ku sheegay cabsida ah in maalmahani hawada ay halis yihiin, isagoo soo xiganaya warar sheegaya in diyaaradaha gargaarka ay sababeen dhimasho maalmihii lasoo dhaafay tiro Falastiiniyiin ah si qaldan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay isbuucii hore in shan qof ay ku dhinteen kadib markii ay meel qaldan ku dhaceen qaar ka mid ah baarashuudyadii iyo sanduuqyadii gargaarka ahaa. Mareykanka ayaa ugu yeeray Iiraan wadahadalla qarsoodi ah si loo joojiyo weerarada Xuutiyiinta. Wadaxaajoodyo dadban oo u dhexeeya Teheraan iyo Washington ayaa ka dhacay Saldanada Cumaan, waxayna ahayd tii ugu horreysay ee dhex marta labada dhinac muddo 10 bilood ah. Wafdiga Mareykanka ayaa waxaa hogaaminayay la taliyaha Bariga Dhexe ee Aqalka Cad iyo ergeyga Iiraan, iyadoo wafdiga Iiraan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo madaxa wadaxaajoodka nuclearka. Saraakiisha Mareykanka ayaa qiray in tallaabo militari oo keliya ay ku filneen inay ka hortagaan Xuutiyiinta, waxayna rumaysan yihiin Tehraan ay ugu dambeyntii u baahan doonaan inay cadaadiso kooxda si ay u xadidaan dhaqdhaqaaqyadooda. Xuutiyiinta ayaa tan iyo bartamihii bishii Nofembar si isdaba joog ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ku garaacay maraakiibta maraya gacanka Cadmeed, waxayna kooxda sheegtay in dhaqdhaqaaqyadooda ay bartilmaameysanayaan maraakiibta Israa'iil ama kuwa ku socda Israa'iil. Weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas ayaa hakad geliyey maraakiibta caalamiga ah, taasoo ku qasabtay shirkadaha inay dib ugu laabtaan safarro dhadheer oo qaali ah. Mareykanka iyo Ingiriiska oo ka jawaabaya weerarada waxay qaadeen duqeymo ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen, taasoo keentay in Xuutiyiinta ay ballaariyaan liiska bartilmaameedyadooda ayna ku daraan dhammaan maraakiibta Mareykanka iyo Ingiriiska ee gobolka.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal aan kusoo gebagabeynaya ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.